Musharax madaxweyne Jubbaland Mudane Brofesor Cabdiqaadir Cismaan Faarax ayaa si kulul uga hadlay magacaabista golaha wasiirada ee Jubbaland ee maamulka Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay in Jubbaland ay doorashadeedu ka harsan tahay muddo ka yar 60 cisho, taasoo la xidhiidha aqoonsigii dowladda dhexe u ogolaatay Axmed Madoobe in uu yahay madaxweynaha ku-meel gaadhka muddo 2 sano ah. Musharax madaxweyne Jubbaland Brofesor Cabdiqaadir Cismaan Faarax ayaa dhanka kale sheegay in ay u diyaar garoobaan dadka reer Jubbaland dhisitaanka Jubbaland loo dhan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maqalnay in lagu dhawaaqay maamul ama wasiiro ayaa loo dhisay maamulka ka jira Kismaayo. Sidaa wada ogsoonnahayba, xilliga ay kusoo beegantay magacaabista wasiirada tani waxay u eg tahay arrin siyaasadaysan, loogana gol leeyahay shirka ka dhici doono muxuu ahaa magaalada Xamar, la doonayona in dowladda dhexe laga gado in maamul loo sameeyey ama wasiiro loo sameeyey Jubbaland. Waxaa isweydiinta mudanna waxay tahay, Soomaali weynna ay og tahay, gaari aan taayaro lahayn inuusan socon karin, meelna gaari karin. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa, "Nin buun xaday xaggee ku yeerin?" Hadda wasiiradan la magacaabay xaggee bay ku shaqaynayaan? Sababto tahay 20 kilomitr magaalada Kismaayo xagga uma dhaafi karaan, Jubbada Dhexa ma tegi karaan, gobolka Gadana warkiisa badaa. Marka waxaa caqligu inuu shaqeeyo ayaa fiican, waayo meel ay ku shaqaynayso ama meel ay ku shaqaynayaan maamulkan hadda la magacaabay horta maba jiraanba. Waxa keliya ay la shaqayn karaan ama ay ku shaqayn karaanna waxaa weeye inay la shaqeeyaan dowladda hoose ee magaalada Kismaayo. Sidaan wada ogsoonnahayba, maamulkani waa maamul kumeel gaar ah. Dowladda dhexe ayaa 2 sano siisay, waxayna u aqoonsatay kumeel gaar. Xilligii kumeel gaarnimadana waxaa ka dhiman hadda 2 bilood ama wax ka yar 2 bilood. Sidaa aawadeed, bisha sideedaad waxaa Jubbaland ka dhici doono doorasho xor iyo xalaal ah, doorashadaasaan ku salaysnayn saddex qof ii keen, mid baan kala baxayaa. Gobolka Gedo wuxuu diyaar u yahay doorasho xor iyo xalaal ah oo Jubbaland ka dhacda. Ilaa doorashadaas xor iyo xalaasha laga helana, ma hoos imaanayso maamulka ka jira magaalada Kismaayo. Doorashadu waxay dhici doontaa bisha sideedaad, waxayna ka dhici doontaa laba meelood midkood: magaalada Baardheere ama caasimadda labaad ee Jubbaland, inta laga xoreynayo magaalada Bu'aale. Sidaa aawadeed, shacabka Jubbaland waxaa fiican inay isu diyaariyaan doorasho xor iyo xalaal ah, qof walba uu ka soo qayb galo, deegaan ku salaysan, aanan ahayna saddex qof ii keen, mid baan kala baxayaa. Maamulkan ama wasiiradan hadda loo dhisay Jubbalandna meelay ku shaqeeyaan ama meelay ka shaqeeyaanna midna ma jiri doonto ilaa doorasho xor iyo xalaal laga helo. Ragga loo magacaabayna ayagana waa is ogyihiin, Soomaali weynna way og tahay, reer Jubbalandna way ogyihiin. Marka waxaa fiican inuu caqliga shaqeeyo oo ay ogaadaan inaysan meel ku shaqeeyaan aysan jirin, sida ugu dhaqsiyaha badan ay isu casilaan ama ay mowqif uga qaataan oo yidhaahdaan, "War waxaan anugu socon mayso, meel ka shaqaynaysana garan mayne, waqtina iskaga dhumin mayne, magaca iyaga ku dili mayno ama magaca iyaga ku hadlayn mayne, ciddi doonaysa ha qaadato ilaa wax loo dhan yahay Jubbaland laga dhiso." Sidaas ayaana fiican in runta la isu sheego ama caqligu uu shaqeeyo. Shacabka Jubbaland, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dulqaadkiina, aad iyo aad baa u mahadsantihiin kartidiina iyo deganaanta aad muujiseen. Marka hadda waxaa la gaaray, insha Allah, waqtigii maaragtay aad mirihii geedka aad abuurateen mirihiisa aad goosan doontaan. 2 bilood ka bacdina waxaad isu diyaarisaan maamul loo dhan yahay oo Jubbaland laga dhiso. Kismaayona laga yeeli maayo wixii ay dowladda dhexe iyadu ka diiday oo ahayd in doorasho la qabto.
Ayadona inaan laga yeelayn ayba way og tahay, maamulka joogana wuu og yihiin. Marka wixii shalay tole dowladda dhexaad ka diiday, annaguna kaa yeeli mayno, reer Jubbalandna kaa yeeli maayaan, Soomaali weynna kaa yeeli maayaan. Marka insha Allah reer Jubbaland isdiyaariya, u diyaar garooba doorasho xor iyo xalaala oo bishii sideedaad dhacdo. Waxaad idinka leedihiinna ay noqoto, gacantiinana aad ku dhisataan. Asalaamu calaykum.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxmed Faradheere, Som News TV, Muqdisho.